Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, kulan wanaagsan. Sida horey aan ugu ballanaba, waxaan idiin soo gudbinay labadii qeyb ee ugu horreysay ee buugga Xeer Ciise oo aanu kaga hadlaynay taariikhdii, sidoo kale sooyaalka Xeer Ciise. Qeybtan saddexaad waxaan rabnaa maanta inaan idinkula wadaagno, haddii Allah awoodi lahaydmo, sooyaalka Sheekh Ciise ayaan rabnaa inaan idinkula wadaagno, inagoo qeyb qeyb u dul istaagi doona buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale wax uu yahay. Haddaba daawade, haddii aad tahay amaba ay tahay markii kuugu horreysay oo aad muuqaalkan aragto ama daawataba, bartayada subscribe inoo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno sheekada, Sheekh Cawad Wacays Dubud oo ahaa dadkii baaray taariikhda Sheekh Ciise ayaa kasoo laamay abtirsigii hore ee uu qabay. Shiikhu waxa uu markii hore ugu abtirsiyey Ciise ibnu Axmed ibnu Cumar ibnu Dunya Khazuun ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xaamud ibnu Maxamed Abu Sheekh Yuusuf, oo lagu naanayso Barkhad leh, oo ka dhigan Barkhadlihii ibnu Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Yaxye, reer Haashim oo ahaa. Markan taariikhda shiikhu reer Haashim ayaa si toosa loo geliyey, iyada oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta goobtii uu ku dhashay Sheekh Ciise. Haddana Sheekh Cawad iyo sidoo kale dadka kale ayaa iyagu si adag ugu dhegan in shiikhu uu ku dhashay Xadarmood oo ka tirsan dhulka Yamanta. Waxaa kale oo la sheegay in uu ku dhashay Saylac oo aabihii ka yimid Xadarmood sidoo kale qudha, balse wuxuuna ka ogaaday abtirsiinaha hooyada sheekha oo iyadu la oran jiray Wilango. Inkastoo shiikhu gaaray markii dambe in abtirsiintu hooyadii labeeyo ama saddexeeyo, haddana waxa uu si cad u sheegay in hooyadu ay ku tiirsaneed beesha Xabashada Amxaarka ee gobolka Waalo ee dalka Itoobiya. Muddo kadib waxaa weerar kusoo qaaday nidaamkii reer Bini Cabaas ee xukumayey dhulka xilligaa. Wax uu kasoo baxsaday dhinaca Saylac ee Ardul Alxabasha la oran jiray, wuxuuna la kulmay culmo uu ka mid yahay walaalkii hooyo. Markan Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Sheekh Alrida oo uu dhalay Ibraahim Al Saylici halkaa bay iska raaceen iyaga oo ah laba nin. Waxa ayna tageen magaalada Harar. Muddo dabadeed bay halkaasi ka tageen magaaladaas, waxayna sii mareen Jirjir oo Harar u dhow. Ugu dambeyntiina waxa ay degeen Xiis ayaa la yiri. Qoraaga sidoo kale waxa uu sheegay halkaasi bay ay ku guursadeen, gaar ahaan Sheekh Ciise oo guursaday Xaawo oo Muuse oo ka tirsanayd beesha Midgaan, reer Masare, reer Lalible. Gabadhaas baa u dhashay saddex wiil. Mar dambe ayuu guursaday Roney oo u dhashay iyaduna wiil keliya. Taariikhdu waxa ay si cad u sheegaysaa inuu Sheekh Ciise qabay haweeney saddexaad oo iyaduna shiikhu u dhashay wiil. Sidoo kale dad baa iyaguna sheegaya in Sheekh Ciise uu guursaday haweeney kasoo jeeda qabiilka Waqroon. Sida la sheegay, Sheekh Ciise waxa uu ku dhintay amaba wuxuu dhintay haweeneydii oo uur u leh, waxa uuna ama waxaana u dhashay Maagtire Geelle Uurweyne. Meeshaas ayuu shiikhu ku dhintay oo qabrigiisii waxaa hadda lagu tilmaamaa Xiis iyo Maydh. Sheekh Cawad wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in Sheekh Ciise uu dhalay amaba uu dhintay, aan idhaahdee, sanadkii 656dii ee Hijriyada. Taariikhdaasi markaan haddana horey ugu sii soconno, sida si ka duwan waxaa qaba Cali Duule Geelle oo isaguna yiri Ciise waxaa la oran jiray Ciise Dheere oo inta u dhexaysa Saylac iyo sidoo kale Jabuuti ayuu ku aasan yahay baa lagu yiri asigana. Qabriga weyn oo dherar oo dhagax cas ku sumadaysan baa la itusay ayuu yiri, oo waxaa la igu yiri waa qabrigii odaygii Ciise oo aan ku tifarnay. Sida iyada oo la leeyahay baan soo gaadhnay ayuu yiri. Beri dambe oo aan oday weyn noqday un baan maqlay Xiis buu ku aasan yahay odaygii Ciise. Waxaa kale oo aan maqlay Inuu yahay Ciise Axmed Ibnu Haashim. Labada qiso baa waxaan u malayn in uu Isaaqu noo keenay, innaguna sidaasi kuma qancine, iyadoo kuwaasi iyo kuwo kale ay kasii horreeyeenba. Waxaanse leeyahay Ciise kolkaan falkiisii eegay, Xabasha ayaan hiddo ku leentay, Xabasho ayaan hiddo ku leenahay. Haddii laga tegi waayo Cafar iyo reer Yuusuf Kowneyn baan Carab ka gelaynaa. Intaa iyo shimbiri iyo ceel ku jiraan ayaan ku caqliyey, ayuu yidhi. Waa gabay kooban oo uu jeediyey, iyada oo ay hubaal tahay in reerku Ciisuhu uu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed ee ku nool meelo badan oo ka mid ah cariga Geeska Afrika. Haddana dal iyo deegaanba waxa uu dhulka waqooyiga Soomaaliyeed, Jabuuti ilaa iyo buuraleyda sare ee Itoobiya, reerku wax uu ka kooban yahay, ayuu ku yidhi qoraaga, lix aqal oo midkiiba uu yahay laba jilib, taas oo ka dhigan tirada jilibka Ciisaha 12 jilib. Sidoo kale dhulka Ciisaha waxa uu ku yaalaa oo uu dhex maraa 12 dixood oo caan ah oo Ciisuhu uu aad u tixgeliyo. Waxaa sidoo kale la sheegay, waxaa kale oo reerka Ciisuhu uu leeyahay xeer caan ah oo ay Soomaalidu iyo sidoo kale dadyowga kale ee gobolka Geeska amaba Afrika oo ku nool iyaguna ay si aada ugu xantaan in xeerku wax uu sugayaa xuquuqda sinaanta ee jilibyada Ciise. Waxa uu siinayaa xaq isku mid a dhammaan reeraha, iyada oo aan la ogeyn sida uu u kala tiro badan yahay iyo sida uu u kala tiro yaryahaba. Taa waxaa loola jeedaa reer Ciise oo ka mid ah lixda jilib waxa uu leeyahay xaq la mid a xaqa ay leeyihiin reeraha kale, xitaa haddii tiradiisu ay aada u yar tahay. Reerka Ciise waxa uu kala baxaa sidan: 1, Maxamed Ceeleeye Buraale; 2, Cali Howlqaade; 3, Yuusuf Hole; 4, Cabdiraxmaan Wardiiq; 5, Ibraahim Barkhad oo loo yaqaano Hooroone; 6, Waaqroon Samaag Maagtirigeel ama Uurweyne ayaa isna loo yaqaanaa. Waxaa la sheegay in shiikhu uu meher ku xaday dhowr haween ah oo hadda ay ku abtirsadaan lix wiil oo saddex ay isku hooyo yihiin: Ceeleeye, Howlaqaade iyo Hole oo ah Bah Midgaaney oo ay dhashay Xaawo Ow Muuse oo lahayd Laaliible reer Baaruud ayaa la yidhi. Inta kale midba hooyo gooniya ayuu leeyahay oo waa Wardiiq, Hooroone iyo sidoo kale Uurweyne. Waaqroon waa qolo shariifan ah. Uurweyne hooyadii baana ahayd, si ay ugu xasuusato bay wiilkeedii ugu magacaawday qoladii ay ka soo jeeday ee Wardiiq. Hooyadii waxaa la odhan jiray Saynab oo waxay xigto ahaayeen Cumar Siyaad oo ay ka tifirantay ama ay ka tifirantay 12 qolo. Oo sheekaduna Hoorana hooyadii waxay ahayd Akishi oo waxaa la odhan jiray Roney. Taariikhda ugu dhow waxaa laga heli karaa nidaamka suufiyada Qaadiriyaha, inkasta oo ay habboon tahay in iyagu laftooda la iska siiyo amaba la fasiro, waayo dadka ogaalkii ahi waa ay kooban yihiin ama la socday taariikhdaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtii saddexaad ee taariikhda ama sooyaalka Allah uu naxariistee Sheekh Ciise intaa ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Qeybta xigtana waxaan kusoo qaadan doonaa ee afraad, baahidii keentay dejinta xeerka. Waxaan idinka codsanaynaa haddii bartayada aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saartaan oo muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Mahadsanediin.